Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan oo ay weheliyaan siduwayaasha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee labadani gobol ayaa si rasmi ah u furay xaruntani caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Cabdigeedi oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa, masaafo dhan 120 kilomitirna u jira. Waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka ayaa soo dhoweeyey in dib loo furay xaruntani caafimaad oo muddo 2 bilooda u xidhneyd sababo amni oo deegaanka ka jiray awgood. Waxaanay cuqaashu labada guddoomiye ee Maroodijeex iyo Awdal ay la wadaageen baahiyaha dhanka arrimaha bulshada ee ay qabaan, waxaanay si gaara ay u tilmaameen inay ugu baahan yihiin gaadhiga ambalaaska. Dhammaantoodna waa cuqaasha iyo waxgaradka deegaankuba waxay isku raaceen inay nabadda ay adkeyn doonaan, sidoo kalena horumarka deegaanka ay gacmaha ay isku qabsan doonaan.
Saabyada ka kala socda labada gobol oo maanta usoo halkan u yimiday in MCH kan oo muddo yar cakirnaa dib loo furo, isagoo shaqaynayana runtii aan nimidnay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa odayaasha sharafta leh qaranka ka socda ee halkan soo booqday. Nabadgelyada hal baan ka odhanayaa: nabadgelyada nabad wax ka wanaagsan ma jiro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, "Allahuma ina asaluka alamni waliimaan" buu yidhi. Ilaahay amniga hainoo adkeeyo. Qaranka Somaliland cadow badan buu leeyahay, Ilaahay nabadgelyadiisa ha adkeeyo. Waxaan leenahay nabaddu adaa ku nool, iyadu kuguma noolee. Dadka deegaanku nabadda ha u dhega nuglaadaan. Niman colaadda waxba ka aqoon ayaa colaadda ku orda. Waxaan leenahay nabaddu waa lagama maarmaan.
Halkan wax yar baa ka dhacay oo shaqaaqo buu xidhnaa in gelina duruufun baa keentay, wax kaloo dhibihi taa maanta dadkooda ogyahay ubaa keentay. Waxaan leeyahay Ilaahay taa ha naga dulqaado. Ninkaa imika Caaqil Siciid inantayda inantiisa inanka iga qaba beena kuma rakaabsanayo, waa wax jira wey. Waa annaga maanta haddana suna labada meelood ka kala imanayna. Ilaahay taa ha naga dulqaado horta. Ta labaad, waxay ku koobantahay MCH-ka, wixii kale uga dambeeya dawadii dadka islaamka ee halkan yaalla loo daweynayay ee ka xidhantay iyo baahidii unbaa meesha loo yimiday. Mas-uuliyiintuna u timiday, ummadda intaa leegana u timid. Mas-uuliyiintii hadday timiday, shaqaalo ma kale ma ay keenin baa layihi, kii hore unbay wadaa baa layihi. Laakiin waxaa kusoo biiri amnigoo la suga dee, soo ma amnigoo la sugo kuma soo biiri, wax kale kusoo biiri. Waxaan le amniga hala sugo, amniga ha la sugo. Meel amni jirin cidma noolaanayso.
Si nabadgelyada Allah hainoo xajiyo, Ilaahay hainoo xajiyo. Wixii kalena ummadda ayaanu uga midnahay. Furitaanka warnimayo waa wax walba wax u dana, weliba in wax loo kordhiyo ayay u baahan tahay. Ayaamahay xidhnayd dad baa u dhintay halkan dawala'aan. Nin quri warka miyuu ku daray? Umul baa halkan ku dhimato, xabaasheeda halkan bay tahay. Qaar baa loola yaacay Hargeyso, dirqi lagu gaarsiiyey. Qaar baa loola yaacay Jabuuti. Dayacaasina wuxuu ka yimid dowladda. Marka ugu horraysa, shalayoo ugu dambaysay, maangadaha ugu sarreeya ayay gabadh ku dhiig baxday. Shan inankii la cararay oo dawooyinka saddex cagadood biyaanu tunka usii saarnay, mid biyaha sidaanu daba dhignay. Waxa arrinkaa keenayana waa gaadiid la'aan oo waa ambalaas la'aan. In lanoo furo oo weliba wax lanoogu qabto oo weliba lanoo kordhiyo oo weliba gaadiid u shaqeeya dadkan ku dhiigbaxaya meesha, diyaar baanu u nahay.
Dadka meesha isugu yimiday, badhasaabyada, ku-xigeenada, ma garanaysayo, islaamka, xalfadda intaabaan salaamaya. Bacdi kadib, dhakhtarka in dibna noogu furo, horey wuu furaay, in dibna noogu furo oo maaragtay uu noo shaqeeyo. Taana waxa weeyi waan iyadna oo waan jecel lahay. Midda kale, dhakhtarku dee waa adniga arkaya, wuu nagu yaryahay. Waxaa yidhi dawee la dhigaya mooyaane, dee gaadiid ma hayno. Xalay u dambaysa islaantaydaa baanaatayoo dee gaadhi baa lagu qaadanaya, dhimatay kale warkama hayo. Waxa weeye ambalaas waan u baahan nahay, maqsinino noo korreeya waan u baahan nahay, ma garanaysay. Nabadgelyadana waan ilaashanaynaa, madaxdana waan salaamayaa.
Waxa ugu dhow Jabuuti waa arkaysaano, dee maalin walba doorashooyin qofun baa taagan ya inaguna ka duwannahay. Shalay mid baa hayey, doraad mid kale hayey, maalin berito mid kale qaybanaya. Nabad baynu haddana isma qaqabsanno. Waa tii ugu weyneed, ugu adkayd. Marka inteena yariyo MCH iyo Afar shaqaale iyo waa waajib inaynu ilaashanaa dadkeenna, ilaashanaa intiina halkan degan. Waa ina waajib bay ka saaraan. Ha odhanina halkaasaa laga keenay iyo halkan. Dadku waa meeshoodii, waa dalkoodii. Wixii yare xurgufo ah way jirtaa, bani aadam baynu nahay, xurgufo way jiraan. Dee inaynu dhammayno, aynu hoos ku dhammayno oo aynu weliba isjeclaysino dadka, gaar ahaanna weliba beeshan anugu ka soo jeedo, mas-uuliyad gaarana saaran in labadaa beelood ee walaalaha ah inaynu ka shaqayno sidii ay wixii xurgufee timaado. Iyaguna markay wax dhacaana kale Boorama waynu ogin, Somaliland un baa lagu unkay nabadii iyadoo la is eryanayo oo qoladii berigii SNM ay soo gashay, dee Boorama lagu daweyey, reer Boorama u kacay. Sidaasaynu doonaynaa kolba wixii shaqaaqee meel yimaada inay ciddii kale u dhow inay iyaduna u gurmato. Marka aad baanu idinka codsanaynaa intiina halka joogta inaad si walaaltinimo ah iyo si waajib ah inaa iska saartaan MCH ka maantana aynu u nimid in la furo. Horena wuu furnaa, intaa yare la kala shakiyey un ayay ahayd. Maanta labadii barasaan baa socda, ciddii ugu sarreysay labada gobol ayaa socda. Annaguna odayaashii iyo madax dhaqmeedkii intiinii kale waxgaradkooda ka jooga waxaynu u nimid inaynu furno MCH ka oo aan hadal ka iman oo aynu ku dadaalno inaan halkaasi shaqayso, waayo waa layna wada eegayaa. Taasi hadday si fiican u shaqayso, hadda waa intaa yar, wax weyn bay noo taraysaa.
Ilaahay sida khayr lahayna yeelo. Waxaynu suu nimid ammaan, amni baynu suu nimid, ammaan iyo nabadgelyo baynu soconaa. Ujeeddaduna waxa weeyaan SMSka hala furo, in la furo SMSka hala furo layidhi. Horta kaa waa taageeraynaa, hala furo, laakiin waxay wax ka saaran yahay dowladda, weliba dowladda dhexe wax ka saaran yahay barasaab, dowladda dhexe xilku ka saaran yahay. Degmooyinkan meesha waa la isku riixriixaa, waa la isku riixriixaa. Dowladda wuxuu xil ka saarayaa inay iyadu nabadgelyada ciidan dhigto oo ilaaliso.
Magacaygu Axmed Cali Dable weeyaan. Saddexdaa ceele uu odaygu sheegayo ninkii ugu horreeyey bilaabay baan runtii ahay. Waxaan ceelashaa u qodayay dadka deegaanka o dhan waxay lahaayeen nin waalan baa tahay, halkan weligeed biyo laga heli maad igu tidhaahdeen. Ilaa waxaanu deganayn muxuu ahay 100 sannadoodoo lagama cabbin ee doqonkaalunba awal laga cabbi jiray. Laakiin ceelkii ugu horreeyey markaanu halkaa dooxa ka helnay, midna halkaa magaalada labana dooxaanu ka samaynay, intaba biyaanu ka gaadhnay. Tii wataa maanta lagu degay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Odayaashiina badankooda cidimay joogin iminka halkan ku murmaya isku haya runtii, waayo laba meheroodoo quraatay maalintaa ahayd halkan. 3 bilood baan halkaa fadhinayo, oday noogu yimid ma jirto. Waxaanu ku qondayna waxay ahayn baaldiyo bir ah iyo dooxaa uu Ilaahay runtii jilciyey. Waa laydiin sameeyey biyihii, iskuulkii waa laydiin sameeyey, MCH k waa laydiin sameeyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ha fogaato, ha ka fogaato gobolladii xukumaya ama caasimaddii, ha ka fogaato meeshu. Inta laydiin soo soconaya runtii waad ogtihiin. Dowgii xataa laydiin soo maraayey waa la sameeyey, dowgii caddaa waad ogeydeen. Dowladnimay sameyne, gacan baa lagu sameeyey. Dadaal runtii laydinkalama hadhin reer waqooyiyow, laakiin waxa weeye reer waqooyigu waxay u qabaan dalku runtii wuu idinka ballaadhan yahay. Marka waqooyi la eego, dalku waqooyi buu ballaadhan yahay, uma ballaadhna wixii Hargeysa ka sarreeya. Markaa fogaantaa laydinka fog yahay iyo ilaa baddii baad daadsan tihiin. Dowladdeennuna waa curdin bay ahayd, maalinba gidaar baa la dhisaayey, maalinba waddaa la samaynayey, maalinba meel baa la salaxayey, dalka maalinba meel baa la tolayay runtii. Roomana maalin laguma wada dhisin. Hargeysa iyo Somaliland maanta maalin ka qurux badan tahay ma jirto.
Waxa weeyaan idinkaa cid walba iska xiga, idinkaa is ah. Soomaalida waxaa tidhahdaa oodi ab ka dhow. Wax taariikh hore oo gabowday oo useless ha ku daalina, jiilalka dambena uga tago. Oo haddaad doonaysaan Cabdigeedi waa meelaha ugu muhiimsan ee istaraatiijiga Somaliland siday isku beddeshay, dhulka ugu wanaagsan buu noqonaya insha Allah biidni illahi alkariim. Wanaagga aad doonaysaan nabadgelyadiinna iyo wada noolaashihiinna iyo wax isku ahaanshihiinna iyo wax wada qabsigiinna ayuu ku xidhan yahay.
Ku dhaafi lahaa war halkan oo xeebaha ah dhaqan iyo xadaarad iyo soo jireen baa jirtay oo anu kolley dee reexeebeed baan ka soo jeedaayo oo raxjoog baa lana odhan jiray oo waxaanba maanaan aqoonba, ma raxjoog iyo maree hebel iyo maree heblaayaa tahay, maree hebel baa tahay, maree bulaxaar, maree seelac, maree lughaya, sidaasaa la isku naqaan. Waxaan odhanayaa war bal dadka reeogu wax kasta ha isla yeeleen qoladeenii raxjoogu Ee reexeebeedka ahayd, xadaarad baa idinka maqane, xadaaraddeennii ku soo noqda. Baduhu iyo xadaarada iyo xeebaha waxaa ka timaada xadaarad baa ka timaada oo laga faafiyo halkana nolosha iyo xadaarad iyo aqoonta laga faafiyey. Dee dib haynoo celinoo reeroga haynaga dhigina, kaftan iyo murtiba way tahay.
Dhanka kalena, labada isuduwe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ka socday gobolada Awdal iyo Maroodijeex ayaa ka waramay dhismihii xaruntani caafimaad, aqoonta iyo adeegyada ay bixin doonaan shaqaalaha xaruntani caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ka howlgeli doona.
Xaruntani waxaa la furay 2018, ilaa maanta way shaqaysaa. Marna mashaariic baa soo gasha, marna gaab bay gashaa. Shaqaalaha la qoray waxa markay gaab gasho ka tega mooyaane, wixii lagu bilaabay ayay qaarkood joogaan. Hadday mishaar qaadanayaan, haddayna mishaar qaadanaynba, waanu ku monitor garaynaa, waanu ku supervise garaynaa shaqadana. Hal nin walba booska iyo titleka uu joogo ayaanu kala xisaabtanaa. Waxaan intaa kusoo waxaan ku darayaa inaanu maanta xaruntoo 2 bilood xidhnayn dib u furno. Xarunta waxaa ka shaqeeya mashruuc la idhaahdo ECHO oo hay-adda siifta ay implement garayso. Mashruucaasi degmada Lughayo oo dhan laba xarumood buu kaga jiraa, waa xarunta Cabdigeedi iyo Damasha. Xarumaha kale degmada Lughayo ku yaallo oo dhan gaab bay ku wada jiraan dhammaantood. Waa xarunta keliya ta heshay intensive iyo supply, waa miishaar shaqaale la siiyo ama gunno la siiyo iyo dawo. Lughaya kuma jirto, Gargaara kuma jirto, Garbadadar kuma jirto, waa Damasha iyo Cabdigeedi. Nasiibka waxa u le waa dadka deegaanka. Dagaalkuna maa saameyn xaruntan oo keliya ta, gobolka oo dhan buu saameeyey. Meelo badan baa laga kala dareeray, meelihii oo dhan ba dhammaan imika waxaan ku jirnaa inaan dib u celino. Marka waxaan kusoo koobaya hadalkayga waxa weeye, xaruntan inay shaqaysaay waxay dan ugu jirtaa dadka deegaanka, hooyada iyo dhallaanka khaasatan. Waa aabbayaal iyo walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa oon maanta halkaa u soo marnay oon xalay 3dii u soo baxnay in xaruntaasi ay shaqayso, dadkana u shaqayso. Marka waxaan nagna Ilaahayna waafajiyo inaanu isla fahanno inay xaruntaasi u shaqayso. Maantana ka wasaarad ahaan dib baanu u furaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, ka wasaarad ahaan dib baanu u furaynaa xaruntaa. Waxaanu dib ugu furaynaa qof kastaayba halkii uu joogay iyo booskii uu xaruntaa ka lahaa iyo positionkii uu kaga qornaa ayuu qof kasta lagala xisaabtamaya.
Anigoo ka hadlaya afka wasaaradda caafimaadka oo aan ahay mas-uulkii ugu sarreeyay iminka halkan idinla jooga, deegaanka Cabdigeedi catchment populationkiisu waa aad buu u badan yahay. Deegaanka yani dadka tirada ku nool meesha aad bay u badan tahay, waana wax laga xumaado inuu inaga xidhnaado muddo 2 bilood. Inta gurmadkana keentay maanta nu soo orodnayna, aniga barasaabka baan u soconay iyo barasaabkeena kalaba, horta waa intaa. Adeeguna qofku waa asaasi, asaasiga inuu helaana waa waajib. Inay hooyo dhiigbax inooga dhimato waa wax laga naxo oo aynu ka xumaano. Inay ilmo yari shuban inooga dhinto iyaduna waa wax laga naxo oo laga xumaado. Waana waxay dowladda haddaad doonaysa inay ogaataan, dowladdu waa laba waxbay ka koobanta: waa dowladdii oo inala joogta iyo bulshada. Kolle wasaaradda madaxdii iga sarreysay waan gaadhsiinayaa baahida ka jirta halkan ka wasaarad ahaan oo ay ugu muhiimsan tahay ambalaasku. Nimco kalena waa haysataanoo dee project baa halkan idinka shaqeeya, mashruuc baa idinka shaqeeya. Dawada iyo baaritaankuba waa bilaash. Adduunyadiina gaab baa dhacay oo siduu Trump u yimi adduunyadii hay-adii way ka yaacay. Meelo badanoo xidhmay baa imika jira. Abaarsa imika way naga xidhantay, wadama Kaahil way naga xidhantay, meelo badanoo xidhmay baa jira. Haddaa ilaashan weydaanna saasunba u xidhmay.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha gobolka Awdal iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa ka hadlay muhiimadda xaruntani caafimaad iyo inay bulshada deegaanku ay gacmaha isku qabsadaan horumarka iyo inay si nabadgelyo ah ay ku wada noolaadaan, xaruntoodan caafimaadna aanay mar dambe aanay dib uga xidhmin, maadaama oo bulshada deegaanka ay baahi weyn ay u qabto adeeg ballaadhan oo dhanka caafimaadka oo hooyada iyo dhallaanka ahna ay xaruntani caafimaad ay bixiso.
Amniga wixii khalkhal gelinaya dowladda ka mas-uula. Waa ogtiin in ciidamadii jabhadii hubka laga dhigay oo la kala dareeriyey.
Meel walbana boliis baan imika geynay. Intaa waxaa raacaa in meel walbana ciidan joogo. Hadda wixii ka dambeeya cid amniga laga baryaya horta ma jirta, taan ogaada. Amniga dowladda mas-uulka ah, farahana lagu soo dhigaya ciddii far ku fiiqda ama amni darro abuurta. Warku wuxuu ku kooban yahay uun gurmadkaasina yahay MCH kan soo shaqayn lahaa. Sidaa ay odayaashanu ka dhawaajiyeen, dadka shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha waxbarashadu labaduba waxay haayaan adeeg asaasiya oo baahiyo dadku qabaan. Deegaanka meeshaad degan tihiin inta ka shaqaynaysa runtii waa in adkaysi dheeraada leh. Inta halkan usoo shaqo tegi karaysaa way yar tahay. Dadka halkan aqbalay inay usoo shaqo tagaan waa dad kooban. Waan ugu mahad celinaa runtii, waayo weliba dowlad ahaan waxaan qabaa dee itaalkeenu ha iska liitee, inkastoo waxayna caawinaya hay'adiyuhuna mushaarkeenu aansanaba yaryahay, inaynu bal hay'adaha qudhooda la xisaabtano, nidhahno meelaha outreachka sanoo kale ah in gunooyin dheeraada lagu siiyo, waayo joogistoodii baa ku adagba meesha. Marka waxaa weeye hadalku kusoo kooban yahay, amnigu waa asaas, waana loo baahan yahay. Bulshadu, deegaanku waa inuu mas-uuliyadda qaadaa. Shaqaalaha caafimaadku qolo maaha, intii awal ka shaqaynaysay qolo laguma qorin. Anuu weliba dee guddoomiye gobolkan waan ka yar xoogaalsanayay, shaqaalaha meesha jooga waa dhowr iyo 20 qof. Tiras ka kuwa ugu yar weeye kuwa iminka maqani markaad eegto tira ahaan, waayo dee inta degan iyo inta dibadda ka yimaada, shaqaalaha qualifiedka la yidhaah ee professionalka ahi waa kuwa dibadda ka yimaada, waayo deegaanka ku yaraanaya. Sidaa darteed shaqaalaha hoose ee wacyigelinta oo dhan waxaa leh deegaanka hoosaa wada leh. Waa umulisada, waa inanka dhakhtarka ama professional nurse-ka ah, waa qofka primary health care haysta iyo xayawaankaas. Waa ilaa lix qof aan malinaya ama toddoba qof hadday u bataan, dhowr iyo 20 qof meesha ka shaqeeyaan.
Inaynu furro, dib u furro xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee Cabdigeedi. Xaruntan MCH ku waxay u adeegtaa hooyada, waxaa kaloo u adeegtaa dhallaanka. Hooyadu uur kale ay u adeegtaa, hooyada umushay u adeegtaa, uurka ka hor bay u adeegtaa, uurka kadib bay u adeegtaa, ubadka caafimaadkiisa ayay u adeegtaa. Waxay u adeegtaa oo kale nafaqa darrada hooyada haysa uur kale ee dhalaysa. Waxay u adeegtaa nafaqa darrada ku dhacda ubadka yaryar ee carruurta. Markay caynkaa tahay, labadii bilood ee ay xidhnayd xaruntani, deegaankan dad baa ku dhintay, dumar baa ku dhintay. Xaruntoo xidhnayd darteed bay ugu dhintay. Waxaana keentay amni darradii ka dhacday meeshan ayaa keentay. Halkan weliba dagaal kamuu dhicino, waa lagu kala dhaqaaqay un, waa la kala tegay un. Sidaa darteed dadka tolka ah ee walaala ah ee deegaankan degani may dagaalamin. Waxaa la doonaya inay walaalnimadooda iyo wadajirkooda ay ilaaliyaan. MCH kaasna aanay dib u dhicinin, dib loo xidho. Haddii uu dib u xidhmo, hay-adda mashruucan bixinaysaa way ka guuraysaa, way iskaga tegeysaa. Haddii report amni laga keeni waayana, sidaasoo kale waa la xidhayaa, hay-addu way iskaga tegeysaa. Marka waxaa la doonayaa dadkiina deegaanka, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada, dhammaantiin inaydin isu taagtaan sidii aydin u ilaalin lahaydeen MCH kaasi inuu shaqeeyo, si habsamiya u shaqeeyo, shaqaalihiisu shaqeeyo, meeshuu amni noqoto ayaa horta laydinka doonaya. Cidda koowaad ay saaran tahay mas-uuliyaddaasina waa deegaanka. Cidda labaad ee ay saaran tahay guud ahaan amniga dalka oo dhan, gaar ahaana amniga tuuladan yar, waa dowladda weyn. Dowladdaa ka mas-uula amniga MCH amnigiisa waxaa ka mas-uula dowladda. Shaqaalaha jooga amnigooda dowladdaa ka mas-uula. Shaqaalaha joogaa cid ma laha.
Saddexdiina qaybood ee meesha wada degan, qolo keliya ama jilib keliya ama jifo keliya uma adeegayo cisbitaalkani ama MCH kani, dadkao dhan buu adeegaya. Mar waxaa la doonaya inaad wada ilaashataan. Anigu gurmadkaanu idinku nimid, waxaanu soo soconnay ugu yaraan 6 saacadood baanu soo soconnay, iminkana 6 saacadood baanu sii soconaynaa. Barasaabka Awdal isagu waabuu ka badnaa, 4tii xalayto ayuu soo baxay. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno. Wixii tabasho ah ee cabashaha hoos baa laysu yidhahdaa. Iminka arrinka ugu badan ee ka dhawaajsan waa waxaa loo yaqaano waa gaadhiga gargaarka deg dega ah ee ambulanska weeye. Wasaaraddana waanu gaadhsiinaynaa, wasiirka caafimaadkaanu gaadhsiinayna, aniga iyo barasaabkuba iyo isuduwaha. Oo maanta dee caafimaadkii ninka ugu sarreeya ee inagala joogaa waa isuduwaha Doctor Mahad weeyaan. Isagana waanu kaxaysanayna, wasiirkana waanu sheegaynaa in ambulance halkaa loo keeno. Waryaan barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleene. Waar waxay yeeshaan wada ilaashada, maadaama maanta aanu dib u furray aniyo barasaabku iyo isuduwahu aanu furray, dib u furray, waa wada ilaashanaysaan, waa mas-uuliyadiina wada saaran. Waxaa kaloon mahad celinayaa qoladii amniga, odayaashii amniga, saraakiishii iyo madaxdii amniga ee gobolkaa jooga, iyagana waanu mahad celinaynaa. Maanta cid laga baryayo nabadda ma jirto. Qofkii nabadda khalkhal geliya tallaabaa laga qaadaya. Waa ogtihiin gobolkaas Selel iyo Awdal cid qori iska wadan karto oo khalkhal iyo rabshad iyo dhibaato cid kale ku wada loo dulqaadan maayo, tallaabaa laga qaadaya, oo cid waliba way ogtay. Halkana xaruntanna waa sidaas oo kale, cid loogu dulqaadanaya xaruntan in shaqaalaheeda khalkhal la geliyo, loo hanjabo, wax la yeeleeyo, laga dulqaadan maayo. Waxaa wada shaqaynaya amniga gobolka, ka degmada, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka.